Yacni waxa weeye waan ka xumahay in maanta aynaan oo ay noqoto in xeerkii hore la qaato. Inta qabta xeerkii hore aan ku noqono oon ku dhaqanno, gacanta ha taagto. Ha la tiriyo, ha la tiriyo. Waa lagu darayaa. Ha la tiriyo. Okay. Haye, yaa diidan? Ha la tiriyo. Okay. Yaa ka aamusay? Hadday isla ekaadaan weeye. Bas wey. Okay. Hadda kolkaasi waxa weeye intaynaan ajendahan ina hor yaalla gelin hadalkiisa, waxaan soo jeedinayaa inaynu dhaarinno xubin cusub oo aqalkan kusoo biiraysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hala akriyo.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Go'aan buuxin xubin ka bannaanaatay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Muqdisho, 12-ka Oktoobar 2024. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 59aad farqadiisa koowaad xarafka da ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in xubinta ka maqnaato laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xigxiga iyadoo aanay jirin sabab maangal ah. Markuu arkay qodobka 59aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa bedelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Markuu arkay qodobka 19aad farqadiisa afaraad ee xerosaadka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo qeexaya siyaabaha lagu lumin karo xubinnimada Aqalka Sare, oo ah ka maqnaansho laba kala fadhi oo caadi ah iskuna xigxiga iyadoo aanay jirin sabab maangal ah. Markuu arkay qodobka 7aad farqadiisa koowaad ee xerosaadka Golaha Aqalka Sare ee qeexaya in guddoomiyaha Aqalka Sare uu mas-uul ka yahay habsami u socodka howlaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay qeybta labaad qodobka labaad ee hanaanka u gaarka ah doorashooyinka dadban ee 2016-ka ku imaanayaan kuraasta matalaadda deegaan doorashada Aqalka Sare ku yeelanayaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kaas oo ay ansixiyeen Madasha Wadatashi Qaran 10-kii Nofembar 2016-ka, islamarkaana dhigaya in xubnaha matala gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay leeyihiin hanaan u gaar ah oo ka duwan kan dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Markuu hubiyey liiska xaadirinta sanatarada golaha, islamarkaana ogaaday in xubinta matasha kursiga nambarkiisu yahay Upper House 50 uusan soo xaadirin afar kala fadhi oo xiriira. Markuu garowsaday baahida golaha u qabo in la buuxiyo xubinta ka bannaanaatay aqalka oo muhiim u ah golahani uu waajibaadkiisa dastuuriga u guto si hufan, maadaama aysan jirin dowlad goboleed soo dirsatay xubnaha Aqalka Sare ee matalaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo talada dib loogu celiyo
Sanatarada sharafta leh, is dhegeysto.
Oo talada dib loogu celiyo islamarkaana oo talada dib loogu celiyo, islamarkaana guddoomiyaha Aqalka Sare uu yahay mas-uulka ugu sarreeyo ee bulshada ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Markuu la tashaday labada guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. 1, ku dhawaaqid xubin lumisay kursigeedii aqalka sare iyo buuxin xubin sugihii lahaa kursiga. 1, sida ku cad qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya siyaabaha lagu lumiyo xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba, Xildhibaan Saalax Maxamed Jaamac ma uusan soo xaadirin golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya afar kala fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaanshihiisa. Sidaas daraaddeed, waxa uu lumiyey xubinnimadii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 2, qodobka 59aad farqadda labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee qeexaya haddii ay xubinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya lumiso xubinnimadeeda, waxaa beddelaya qofka ku xigay doorashadii hore. Sidaas daraaddeed, Mudane Ibraahim Iidle Sulaymaan oo ah xubin sugihii kursiga tursigiisu yahay UH 50 ayaa noqonaya xubinta cusub ee matalaysa kursigaas. Qodobka labaad, dhaarin iyo habraac marin. Xubinta cusub waxay hor imaanaysaa fadhi guud oo golaha ah si loo mariyo dhaarta dastuuriga ah, loona marsiiyo habraaca sanatarada cusub ay maraan, loona diiwaan geliyo. Qodobka saddexaad, dhaqangalka go'aanka. Go'aankan waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah mas'uulka ugu sarreeya ee matala gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, waana uu saxiixay guddoomiyaha. Aad ayaan mahadsantihiin.
Wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkiisa waxaa ku qoran xubinta senatarkaahi siduu ku waayayo xilka iyo procedure-ku marayo iyo codka loo qaadayo iyo siduu ku waayayo xubinimada. Hawshan saaka timi wax shaksiya maaha. Ibraahim Iidle Saleebaan ehel baanu nahay, walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay, maaha mushkiladdu Ibraahim. Laakiin waxa weeye 54-ka senatar ee jooga aqalka mustaqbalkooda iyo saameyntooda. Haddii senatar walba uu Cabdixaashi intuu bedeli karo mid kale soo magacaabi karo sidii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay noqonaysaa taariikh qaranjab ah oo aynu aqalkan u horsadnay. Guddoomiye, xeer hoosaadka waxaa inoogu qoran sida loo waayayo xubinnimada. Saalax Axmed Jaamac, Senator Saalax, kow, wuxuu la mid yahay senataro maqan oo aqalka ka maqan sidii loo bilaabay. Weliba isagu wuxuu dheer yahay senatarada maqan ee 28-da ah. Maalin kasta kooramkeenu 28 buu ku furmaaye. Wuxuu dheer yahay isagu shaqo qaran buu hayaa, shaqo dowladeed buu hayaa, 24-ka saacadood shaqadii dowladdu ku jiraa. Weliba isagu wuxuu ka duwanaanayaa senataro 5 sannadood maqnaa aqalkii kan ka horreeyey oo aan maalin keliya lala hadal. Wuxuu ka duwanaanayaa senataro afar kal fadhi maqnaa oo aan shaqo ku maqnayn. Wuxuu ka duwanaanayaa senataro aan soo xaadirin. Aniga waxay la tahay, guddoomiye, sidaa senatar uu sheegay Dhegdheer, inaynu ku noqonno xeer hoosaadkeenna in waa cid baanu matelaa. Guddoomiye Cabdi Xaashiyow, 46 bayna soo doortay, waynu leenahay cidina soo dooratay. Cod baad ku timi aqalka, aniguna cod baan ku imi. Weliba kaygu wuxuu ahaa cod dee dagaal badan. Ka Saalax saas oo kale wuxuu ahaa codkii ugu adkaa doorashada oo Ibraahim baa la tartamayey. Waxaa lagu yimi cod aanay ku imanin senataro badan. Ha lagu celiyo doorashada nidaamkeedii. Waxaase ka horeysa in lagu celiyo in senatarku waayo xubinnimada oo uu cod ku waayo saddex meelood oo laba xubinta ku waayo. Markuu codka waayo senatarku ee aqalku go'aan ku gaadho inuu bannaanaaday kursigaasi, markaasaa doorashadiisa la qabanaya. Haddii taa laga tegi waayo oo ay magacaabis noqoto, 54-kaba Senatar Cabdi Xaashi oo bedel 54 cusub soo magacaabo. Aad baa umahadsantay.
Horta waxa weeye, waxaynu ku dhaqmaynaa waa sharci, waa dastuur. Xeer hoosaadku dastuurka ayaa ka weyn. Qodobka aan ka hadlay waa qodob xeer hoosaadkiina waa ku jira, laakiin arrintan waxa taalla Xubinta aan leenahay way ka baxday waa afar kal fadhi, 2 sano iyo 6 bilood halkaa ismuu soo taagin. Hal maalin hadduu yimaado kalfadhi kolkuu jiro, qofka xubintii hal maalin hadduu yimaado uuna inta kala iman, waxa weeye kalfadhigaa wuu joogay weeye qofku. Laakiin isagu 2 sano iyo 6 bilood baan filayaa inay tahay, weligii hal maalin halkaa isma soo taagin. Kursigu waa bannaan yahay. Arrinta buuxinta waxa weeye xubnuhu isku mid ma aha kuwa dowlad goboleedka. Waxa weeye hadduu bannaanaado xubintu hadday bannayso, waxaa loo dirayaa dowlad goboleedka qaabkii lagu soo doortay ee halkaa uu kaga soo baxay buu soo maraya. Kan waxa weeye 46da xubnood waa 46 xubnood oo kalaba taga. Kolkay doorashadu dhammaato qaar badan baa iska noqdo oo ilaa maantana aan iman, aan soo noqon oo lama helaayo. Waxaan idiin sheegayaa xubintan hadda waxaa la yidhahda suldaannaa keena, salaadiin waxa la yidhaahda. Labadii suldaan ee isaga keentay midna ma joogo, midna wuxuu joogaa Ceerigaabo, maalintii doorashadu dhammaato ku noqday, midna wuxuu joogaa Kililka Shanaad ayuu joogaa. Waayo cidda aan u celinayaa hadda waa kuma kee weeye een leeyahay ilaan kuwaasaa keenayay, labadaas suldaan baa keenayay codkana 46 badankoodu maqan yihiin ayay ahayd. Male meel loo noqdaa ma jirto, dastuurkan ku dhaqmaynaa. Xubin xubnaha ka bannaanaataa hadday soo baxdo sidaasaa lagu dhaqayaa. Haddii laakiin dowlad goboleedyada xubintii bannaysaa waxaa loo celinayaa dowlad goboleedka. Leesh meel loo celiyaa jira, laakiin kan meel loo celiyaa ma jiro. Haddii aad leedihiin qofkii muddadaa iska maqnaadaaba ha ka maqnaado, anu waxaan ka qabayaa ma jirto. Laakiin anu waxaan leeyahay xubinta aqalku waa u baahan yahay, xubintuna iyadaa bannaysay, anu kamaan qaadin, si sharciga ayay ku bannaysay. Marka waxa weeye in la buuxiyaana way u baahan tahay. Okay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta marka koowaad ajendihii la ansixiyo kama mid aha in xawhay la dhaariyo ama wax la keeno meesha. Saad og tahana ajendaha waxaa loo sameeyaa waa in maalintaa shaqada lagu qabto. Marka horta marka koowaad meeshaas waa ka maqan tahay arrintu. Marka labaadna haddii qof shaqadiisa gudan waayo, heerkuu rabo ha u gudan waaye, wuxuu soo maraa nidaam oo xeerkayna ku qeexan uu soo dhex maraa. Nidaamkaas markii lagu soo xaqiijiyo qofku inuu xilgudasho la'aani ku dhacday ayaa waxaa la rabaa in loo geeyo guddiga joogtada ay soo ansixiyaan, kadibna balanariga la keeno oo sidaas uu xilka ku waayo. Markuu xilka waayo oo la xaqiijiyana wuxuu u baahan yahay in doorashadii lagu celsho. Haddaadan dad doorta u haynin wuu iska joogayaa walaalkee, maahina ma noqonayso dad doortaa loo waayey, marka wuu joogayaa. Haddaan hadda maanta awooddaas ku siino 11-ka qofood baadaa bixina, marka mas'uuliyaddaas ma ku siin karno. Marka annaga dhanna dadaana soo dirsaday waa nala bixinaaba haddii saas ay ku sahlanaato arrintu, hal qofba meeshaan kuma haraayo. Marka awooddaa kuma siin karno adoo naga raalliya. Waxaan kaa rabnaa inaad sharciyaddii adigu aad madaxda noogu eed aad dib ugu noqoto oo aad soo marsiiso xubinta baxaysa iyo midda imaanaysa intaba. Aad iyo aad aad u mahadsanta.
Mudane guddoomiye, waxaan sakan garaynayaa sanatada horteyda ka hadlay. Haddii qodob 59aad dastuurka la qaato, waxay noqonaysaa in kuraasaa la iska dilaba qofkii ku hay qofku waduu qaato kursiga.
Qodobadaasay maan la isticmaalayn, waayo badanaa kursi lasoo buuxiyey inuu qofku xubinka kursiga lumiyo waxay u baahan tahay nafteeda in maaragtay xeerhoosaadka guddiga uu warbixin ka soo diyaariyo, uu soo gudbiyo, guddoonku uu maaragtay guddiga joogtada geeyo, cod uu ku waayo xubintaasayta. Marka iskama dhigi karno, waanu ku ixtiraamaynaa mudane guddoomiye, kuraastan waa inay soo marta habraacii looga baahnaa ee dadkii ay soo doortaan oo ay yimaadaan, saas ay sifadaas soo ku yimaada. Haddii digreeto senator lagu magacaabayo, kii baxana kii ku xiga uu bedelayo, waxay noqonaysaa in kuraasaha la iska dilo. Marka mudane guddoomiye, arrinkaas waxaan qabnaa in dib looga dhigo. Waxaa kaloo sakan garanaysa senator Dheeriduu sheegay nooguma jirin ajandaha maanta aan u imaanay, doodaan maanta hadda la keenay. Marka waxaan qabnaa in guddoomiye arrintaas dib looga celiyo, doodeena aan sii wadano, xeerhoosaadkeena aan sii wadno. Mahadsantiin.
Keenay oo ah xubintii bannaysay aqalka sare oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Horta asaga mausan meesha ka tirine, dastuurkaa ka tiray. Automatical bannaankuu joogaa hadda, xubintaas way bannaan tahay. Waxa hadda laga murmayo waxay tahay see ku imaanayaan. Horta mid ma qabo aniga oo ah in aqalka inta la keeno loo codeeyo ma ahan. Guddoomiye Cabdi Xaashi asagaa mas-uul ka ah xubnaha ka imaaday Somaliland. Sida annaga hadeertaan, for example, reer Galmudug, annaga madaxweyne Qoorqoora kursigii bannaanaada soo buuxinayo, Cabdi Xaashi ma buuxin karo. Warka yaan la gadinin, kuraastoo dhana Cabdi Xaashi bedelanaa ma ahan. Cabdi Xaashi suu Qoorqoor mas-uul nooga ahaayo, ciddii oo Qoorqoor warqadda ku soo saaray unbaa maaragtay senator noqotay. Haddana sidii oo kale booskii oo Somaliland u jooga Cabdi Xaashi. Marka Cabdi Xaashi waxaa laga rabaa inuusan inta dhex keenine ee xafiiskiisa intuu geysto uu dadkiisa la shiro, uu soo dhammeeyo, senatarka uuna soo ag fadhiisto oo soo dhaariyo. Ma u baahna aqalka inuu cod geliyo ama la diido ama la yeelo, loogama baahnaba, aqalka shaqana kuma lahan. Arrinta ah guddiga joogtada la geynaa, aqalka sare u codayna, wax ka jira ma lahan, sharcina ma ahan. Dastuurka caddaynaayo xubintaas bannaanaadsay ku bannaysay, kan bedelaayana suu ku imaanayo dastuurka caddaynaayo. Habraaca bisaal hadda laisku haystaa. Habraacana waxaa waaye guddoomiye Cabdi Xaashi isagaa mas-uulka ee kursigaas. Kursi reer Somaliland waaye, ku reer Galmuduga ma ahan, mid reer Puntlandna ma ahan, mid reer South Westiyana ma ahan. Sidii kursigii walaalkay Xareed, naxariistii janna Allaha siiye, uu warqadda inta loogu qoray Galmudug loogu yiri soo bedela, bay asagana hoos taallaa inuu bedelo laga rabaa. Mas-uuliyadda asaa iska leh. Guddoomiye, mas-uuliyaddaada qaado, kursiga soo bedel, xubintaana soo ag fadhiisato.
Waxaad moodaa arrintani in ay runtii deg deg tahay, waayo ajandana kuma jirto, buuq badan iyo khilaafna waxaad moodaa inay aqalka samayso. Waxay ila tahay, gadoomiye, horta meesha ka shaqaynayso in inta gadoomiyaha soo istaaga yidhaahdo walxan dikreeto ku magacaabaa. Siday Senator Samsam sheegtay, dastuurka lagu noqdo. Hadday shaqadu sidaa tahay, dee bannaan ku soo dhammay, laakiin golahan kama shaqaynayso qafaan aniga tira iyo qafaan keena. Nidaamaa lagu yimid, procedure lagu yimid, ood og tihiinoo sanadya campaign loogu jiro lagu soo baaba'ayay. Haddii maanta aqalka inta qof yimaado leeyahay hebelaan maqan iyo hebelaan tiraa, ma shaqaynayso. Waxaa soo haray imisaa senatar ayaan imaanin oon soo xaadirin, ma la xisaabay? Ani waxaan qabaa arrintaa inay deg deg tahay, haddiise si loo xalinayo bannaanka lagu soo xalliyo. Waa mahadsantihiin.
Maxay ahayd maanta nala hor keenay? Waxa weeyaan xubin la yidhi waxay bedelaysaa sanatarada ka mid ah. Horta sanatarada aqalka sare dib ma loo eegay, se ma la xisaabay, se meel lagu xisaabay oo xaqoodiina lagu tusay? Nin waliba maxay ahayd meesha uu kaga jiro dembiga mana loo sheegay? Waa maya. Waxa aan leeyahay guddoonka, guddoomiye, nin waliba doorashuu soo galay, sidii lagu soo galay waa la wada ogaa, iyo maxay ahayd nin waliba siduu ku soo baxay. Guddoomiyow, haddii qof intii la keeno la iska dhaarinaayo, horta sanatar Xareed walaalkiibaa intii naloo keeno ama qofkii soo bedeli lahaaba halkaa inta naloo soo fadhiisan naloo dhaarin lahaa, oo maanta taasaa nuugu sharaf badnayd, Allaha u naxariistee. Laakiin guddoomiye, wax walba habraac bay leeyihiin. Waxaanu ku faraynaa annaga maxay ahayd waxaan nahay sanataradii aqalka sare, sida adiga laguu soo doorta annagana naloo soo doortay. In wiilkan maxay ahayd aad leedihiin maanta wuxuu bedelayaa sanatarkana Sanatarkana waxaan leeyahay, sanatore, habraacii doorashada dadbanayd ha soo maro, markaasaan annagu wixii oraah ah ama maxay ahayd cod ah aan bixinaynaa.
Sanatarada sharafta leh hala isdhegeysto, sanatarada sharafta leh hala isdhegeysto.
Laakiin hadda waxaan u malaysaa in aqalkiisa waxankiisii uu batay oo maxay ahayd waxoogaa muran uu ka jiro.
Ajandahana aanu nuugu jirin. Markaa bataatanba waxaan ajandaha noogu jirin in nala hor keeno ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada uga xumahay inaad maanta senataradii erge ka dhigtay ergadii ku xaraysnayd hangarka Afisyooni. Marka guddoomiye, haddaad garatay inaan ergadii noqonno, sanduuqii ha la keeno, sidii ergadii aan u codayno oo at least cod ha dhaco, ha la doorto, dad tartamaya aan kala dooranno. Waxaan dhiiri gelinayaa in aan hanaanka la baalmarin. Annagu sinaba qof naga mida ma dooran karno unless aanaan u dooran inuu ama na jeeriyo ama shaqo gaara noo qabto. Qof naga mida kuma keeni karno codka iyaga inuu naga mid noqdo, oo ma nihin dee amba shacabkii wax dooranayey qof uu xil u dooranayey ama ergo la ururshay oo delegates ahoo dooranaysa qofkii ku mateli lahaa baarlamaan. Marka marnaba annaga gacantayda horta kuma xidhnaa inaan qof halkan ku fadhiisino. Waxaan dhiirigelinayaa guddoomiye in la ixtiraamo hanaanka loo marayo ka mid noqoshada aqalka sare. Haddii aanu xitaa hanaanku jirin sidaa sheegtay oo tidhi qolyaha Somaliland ama gobollada waqooyi male hanaan ay ku yimaadaan, innagu baarlamaan baynu nahay, waxaynu xaq u lehna inaan hanaan dejinno, habraac samayno, xeer samayno. Guddoomiye, initiate garay oo alif xeer hirgelinaya habkii haddii qof inaga mida isku constituency baynu yahay labadeeniye aynu u dhaqaaqno. Aniga iyo adiga iyo Dubbe ayaa maanta constituencyga meesha golaha ka jooga. Aynu initiate garayno, alifno xeer dhigaya ama jideynaya habkii qofka ina bedelayaa ku iman laha. Keliya inuu qofku howlgab noqdo kuma bixi karo, waa dhiman karnaaba, anay taydii noqon kartaa, aday taadii noqon kartaa. Marka maanta waxaad iftiimisay inuu gaabkaasi jiro, aynu u dhaqaaqno gaabkaas oo buuxinno, oo golayaashu way shaqaynayaane, xeerarkuna waxay leeyihiin hanaan loo raacee, aynu xeer jidayno lagu soo buuxinayo, laakiin inaan foodo jidayn. Arrinkaasna xildhibaanada ama senataradu waa ka gowd qabsadeen. Waddo kaloo suluxahoo habaysan oo uu walaalkeen inooga mid noqon karo haddii qofkii kursiga ku fadhiyey uu howlgab si uunu noqday sidaad ku tilmaamtay, aynu hanaan jidayno oo isagana u sahlaysa inaan la question garayn siduu qofkaasi kursiga usoo. Isaga keligiina ma aha, oo hadda qofaad soo jeedisay qofof kalena way noqon karaan, oo constituencygaa dee labadaa ninuuni ma afduubi karaan qofkii ku fadhiyay hadda, ma garanaysaa, la leeyahay si uu u howlgabay iyo ka imanaya keliya maaha. Waa inuu hanaankaasi xitan jidaynayaa qof waloo kale oo Soomaaliya ka soo jeeda gobolka Sanaag reerkaasa uu ku iman karo. Marka intaasaan anigu ku dari lahaa.
Waxa weeye, okay, waxaba waktigii inaga qaaday oo shaqadii halkaa inaga joojiyey arrintaas. Arrintan bal dib baan ula noqday, arrinta dib baan ula noqday. Waad mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, in muddaa waxaan ka hadlayaa aniga arrinta ah warbixinta guddiga xeer hoosaadka, wax ka beddelka xeer hoosaadka ee halkan taalo maanta ajendada noogu laga waxeeyo. Annagoo maanta marayna baarlamaankii shanaad aan u fadhino, kalfadhigiisii shanaad, fadhigii 16aad ee aqalka sare iyadoo loo fadhiyo, waxaan soo jeedinayaa arrintaas ayadaa, maadaama sababo badan oo jira awgood xeer hoosaad markii aqalka hore u jiray wax laga beddelayo, waxaa loo baahan yahay in la xuso oo la tix raaco qodobada dastuurkii ku-meelgaarka uu dhigayo yaa la rabaa inuu waafaqsan yahay. Waxaa ii muuqata aqalkaani dastuurkii ku-meelgaarka ahi ee hore loogu dhaqmaayey lama dhammaystirin, weli waa qabyo. Qodobo asagii ka mida lama dayna, waa laga bedelay oo wax kalaa baarlamaanku ansixiyey. Afar qodob baa laga qaatay, 11 qodob baa hartay.
Xeer hoosaad kasta oo aqal sare ha noqoto ama aqal hoose ha noqoto ama hay'addu raba ha ahaadee, waa inay sal ku leedahay, asal ku leedahay dastuurka jira markaas oo heshiiska lagu yahay. Waxaan wada ognahay maantay dastuurka ku meelgaarka ahaa qayb ka mida waa la taabtay, 11 qodobna waa dhiman yahay. Xeer hoosaadka hadda aan haysanaana waxaa laga sameeyey asagoo aqalku muxuu ahaa xeer hoosaadkii hore oo aan kala qaybsanayn baa la sameeyey. Sidaa daraaddeed mar waxaa le meelaan la seexan laguma gacmo. Mar haddaan hubno, aan u jeedno in dastuurkii aan heshiiska lagu ahayn, awalna ku meel gaar ah, isagiina qayb ka mid ah wax laga bedelay, haddana aan heshiis lagu ahayn, aqalkaanina uu matelo arrimaha federaalka iyo xubnaha ugu weyn waxay tahay iyo dowlad goboleedyada, arrimaha dowlad goboleedyada. Meesha hadda arrintu maraysa aan u jeedno, waxaan soo jeedin lahaa anigoo dhinac walba ka eegay inaan wakhti dambe lagu dhumin inta dalku yeelanaya dastuur lagu midaysan yahay uu yeelanayo, ama baarlamaanku dhammaystiray oo 15-kiisa cutub wada dhammaystiray, ama looga heshiinayo arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed looga heshiinayo. Wax allaale wixii halkan aan ka samaynaa waxay noqonayaan wax wakhti dhumis bay noqonaysaa, mudane guddoomiye. Marka waxaan soo jeedinayaa, horena xubno badan baa uga hadla hadda kor intii arrimahani ay xeer hoosaadkaani socday, kan ka bedel, kan ku dar, kan ku dar. Waxaan isla qabsan waayeen muxuu ahayey? Waxa weeye, waxaa la yidhi hal boolihii niiri xalaala ma dhasho. Dastuurka ayaa dabada la wada haystaa oo aan lagu midaysnayn kumeelgaarka, oo ninba siduu raba u dhigahaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, mudane, in dib loogu laabto oo annaga inta Soomaaliya ku heshiinayso, inta Soomaaliya ku heshiinayso siyaasiyan looga heshiinayo, dowladda dhexe dowlad goboleeda ku heshiinayaan, ama labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay 15-ka cutub sidii afartii horeba ay u sameeyeen ay u wada dhammaystirayaan loo gaarayo. Waxaan ku leeyahay arrintaas iyadaahi hadda ma cusbee, dhowr jeera la soo jeediyey arrintaas inaan waqti dambe lagu qaadin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan sakan gareeyo Cabdi, Senator Cabdi Qaybdiid. Sababta waxay tahay aqalkan sare anigu saa u garto wuxuu matelaa maamul goboleedyaduu matelaa, maamul goboleedyada ka yimaadeen. Waxaanan ogahay oo dareensanahay halka qodob oo hadda loo socdo waa midkii maamul goboleedka wax taraayo odhanayay haddii hal maamul goboleed ka maqan yahay aqalka sare shir lama qaban karo. Si marka maamul goboleedyadii xikmadda looga siibo baa waxaa la yidhi asagii ha la cuno. Guddoomiye, waxaan matelnaa maamul goboleedyada, waxaan rabnaa sidii uu ahaay xeer hoosaadku inuu noo ahaado la taaban, sababto ay tahay dastuur jira oo hadda waddanku ku midaysan yahay oo wada socdaba lama arko. Markii dastuurka uu noo fadhiisto, muramada socda ay fadhiistaan kadib aan rabnaa xeer hoosaadkanaga waxaan ka sixi karno inaan ka saxno. Laakiin horta annagu inaan fahanno waaye, mudana guddoomiye, inaan maamul goboleed matelno. Maamul goboleedka haddii xigmadda laga qaadana waxaa loo socdaa waa anugu kaligay aan taliyo. Waddankaanna ma rabno in waxaas ay ka dhacaan. Maamul goboleedaan bedelnaa, waxaan rabnaa 8da sanatar oo Galmudug hadday ka baxaan meeshaan Inaan gow iyo giis waxba ka dhihin sidii hadda ay Koonfur Galbeed u joogeen sanataradoodii. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa in aan la nuuxin baalkii xeer hoosaadkaas noo yaalla ilaa waddankaas wajaho yeesho. Aad iyo aadaa u mahadsanta.
Gudoomiye, waxuu ahaa guddoomiye Xaabsade, xeer hoosaadkiisa waa laga shakiyey. Hadba waxa la tiro, hadba waxa lagu soo daro. Horta markii hore waxaan rabaa inaan guddoomiyaha xasuusiyo, guddoomiyaha xeer hoosaadka, sababta loo celiyey oo xeer hoosaadka loogu diray. Aniga kadib iyadoo la ballaarsho, guddi inta loo baxshay gacanta lala galaan aragnay, waxay ahayd qaybtii soo xaadirista oo sharciyadeedu xoogaa ay liidatay, soo xooji in la yiri. Aniguna hadda ma akhrinin oo waxba waxaa la soo bebedelay beryadhoweedna waaba maqmaqnaa, laakiin waxaan dhihi lahaay guddoomiye Xabsidow, haddii maalkii meelo badan oo laga eed sheegana ka soo baxday, dhowr marna waa dhegaysanaya iyadoo la leeyahay dib ha loo celsho iyo hanalaga joojiyo, iyo haddii laga shakiyey aniga oo waxyaabo badan ay isdhaafdhaafeen, hadda waddanka dhammaa isdhaafdhaafka ku socdae odagayaan aada loo dhibsanin, laakiin aan ku ekayno maalin kasta horta wax laga bedeli karaa isaga. Horta qaybtii oo soo xaadirista in la hagaajiyo lagama maarmaan waay. Marka qaybo mucayima ha lagu xiro oo yaan asaga dhan hadda waqti dheerna waa qaatay. Marka aniga saaxiibaday anoon lahayn ha la tuuro, waxuu ahay xeeroosaadkii aan intaas usoo fadhino hadba wax laga bedelayay, ha lagu soo koobo meelaha muhiimka oo sida soo xaadirista iyo wixii aan ka rabnay, inta kalena maalintaan rabnaan bedeli karnaahe xoogaa dib ha loo dhigo. Aada u mahadsanta.
Horta xeeroosaadkii aan iga siyaasadaynin hadda waxyaabihii doodiina aan soo qulaasay, aniga wax gooni aan wata ma jirto. Waxaad ogoshiina xeeroosaad noo ah, waxa ani keligay ii qoran malaa. Arrinta uu ka dhawaajiyey Senator Saciid Siyaad adeerkey waa arrin maaragtay aan jirin. Annaga xeerku waxba kama bedelin. Horta waa muhiim warbixintii aan saaka akhrin lahaa inaad akhristaan, waa fiicnaan leed ama aad dhegaysataan. Xeerkana waa xeer ay dadka wada leeyihiin, maahan xeer guddoomiye xeeroosaadku iska leeyihin maahan. Idinkaa go'aan u lahaa inaad codaysaan ama aad diidaan ama aad ogolaataan. Annaga waxyaabihii hooshiina noo diray oo ay xaadaradda kow ka tahay iyo waxyaabihii kulli aan soo qulaasay soo diyaarinay, waxaan jeclaan lahay saaka maraan isu imaana ajandaha xeerasoodka in laga wada laheed inaad noo fasaxaan warbixintii aan i akhrino, kadib doodiina aad ka dhibtaan, fikirkiina aad ka dhibtaan. Waa mahadsantiin, guddoomiye.
Xeer hoosaadkan horta waana lagu walaacay, waana lagu laalaabtay runtii. Qof sharci yaqaana markaad dee shaqo u dirto, qofku wuxuu ka hadlayaa wixii sharcigu qabo iyo wixii sharcigu markaa ku qoran iyo waxa ay la tahay sharci ahaan inay sax yihiin. Annagana waxaan ka hadlaynaa halkan waxa weeyaan, hadda halkan waxaa ku qoran go'aanka gaaris awoodaha xeerhoosaadka ku jira ee aan waafaqsanayn dastuurka ku-meelgaarka ah ayaa ku qoran. Annagana waxaan leenahay dastuurka qodobadiisa horta xeerhoosaadkan loogu talagalay inuu faahfaahiyo. Xeerhoosaadku wuxuu faahfaahinayaa dastuurka ama wuxuu daboolayaa meel aan dastuurku nascad ka sheegin oo aan wax ka cadoo ka qoran aysan jirin. Dastuurka dalkeennana waa qabyo, waad ogtihiin, waxaa ku socota dib u eegis. Maalin dhaweed halkan markii ugu dambaysoon isugu nimidna waxyaabihii aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa xeer hoosaadka, maadaama dastuurkii laftirkiisa ay dib u eegis ku socoto, inta ay dhammaanayso yaynaan hadda xeer hoosaad cusub oo aan awoodihii aqalka ku dhantaalayno yaynaan samaynin, aan sugno inta laga ansixiyo dastuurka dhinaca uu maro. Intii ka horeysana kii noo yaalay ha lagu sii dhaqmo, ha lagu sii shaqeeyo. Guddoomiye, aniga waxaan qabaa arrintaas meel loo dhaafo ma laha. Hadda xeer hoosaadkeena inaan ku laabanee kan naqsaan maaha, kuma qorna haddaan idhaahno. Horena waa u sheegay mikrofoonka halkanaan maalin hore uga sheegay. Waxa u qoran aqalkeennan ee awooda ee ugu qoran, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka waa wax kooban weeye. Aqalkaanoon jirin ayaa la sameeyey dastuurka hadda qoran. Doodiisa iyo qaabkiisa iyo aqalada iyo awoodahooda isuma dheelitirna. Awoodda ay leeyihiin golahaani uu leeyahay si cad uguma qeexna dastuurkee, wax yar oo kooban ay uga qoran tahay. Marka wax la waafajiyo iyo wax la kala lumiyo midna halkan ma yaallaan.
Golahan xeer hoosaadkiisa ha kusii shaqeeyo, ha loo daayo, hana la saxo, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka ha lala sameyo, inta ha lala sugo inta lasoo dhammaystirayo. Waxaa kuu soo haray hadda arrintii naga dhammaatay oo xubintii laga hadlayay hadda, habraacyada iyo dariiqa loo marayo iyo qofku sida uu kursiga ku weynayo iyo sida uu kursigii ku qaadan karo, maxaa la yidhaahdaa, iyo xataa sida loo address garaynaya mowduucaas, khiyaabka iyo maqnaanshaha xubnaha soo laalaabta, waxyaabahaasa waxay u baahan yihiin si clear ahoo cad in loogu sugo xeerhoosaadkeena oo si fiican loogu qeexo, looga shaqeeyo, iyadoon dastuur iyo xeerhoosaad iswaafajinteed hadda lagu mashquulin. Taa hadda xalkeeda ma aaminsan in la gaari karo, suurtagalna ma aha siday ila tahay in hadda la gaaro, ayadoo aan la aadin. Halkaan innaga waxaan ku fadhinaa xildhibaano laga soo doortay istiidyo ka yimid oo laga soo doortay, laakiin dee dastuurna la kuma soo dooran. Waad ogtihiin, dastuurka waxaa ku qoran qofka xildhibaanka in qofkii cod lagu soo doorto. Halkaana waxaan ku fadhinaa baarlamaan dowlad goboleeda ama na soo doortay ama si gaara erge loo nidaamiyey ayaa soo doorato oo ku yimid, dadka halkan fadhiya ay ku yimaadeen. Marka maadaama ay sidaa tahay, wixii hadda dastuurkii iyo xeerhoosaadkii iyo waxaynu iskuma jaangoyn karnee, shaqadu ha caddaato, dastuurku meel ha fuula, warkiisa dib ha loo dhigo. Arrintan ku saabsan xubinnimada iyo qiyaabaadka mutakarirka, maxaa la yidhaahdaa, soo laalaaba, dad maqnaanshaha soo laalaabanaya, xeerhoosaadka go'aan aan ka gaarno, qodobada aan iska caddayno iyaga, waxa kaleetana dib nooga riixa. Waana mahadsantihin.
Waxaa jirta soo jeedin Cabdi Qaybdiidu soo jeediyey hadda uu taageeray Siciid, Siciidna taageeray. Sidaa laajligeed waxaan gelinaynaa cod inaynu xeerkeennii hore ku dhaqanno inta xaaladdu ay isbeddelayso iyo inaynu xeerkan cusub ee hadda socda aan howlihiisa gallo. Labadaas ayaynu u codaynaynaa. Inta qabta xeerkii hore aan ku noqono oon ku dhaqanno, gacanta ha taagto. Ha la tiriyo, ha la tiriyo. Waa lagu darayaa. Ha la tiriyo. Okay. Haye, yaa diidan? Ha la tiriyo. Okay. Yaa ka aamusay? Ha la keeno, ha la keeno tirada. 22 baa ogolaatay, 4 baa diiday, hal baa ka aamusay. Sidaa laajligeed guddoomiyuhu cod ma leh. Guddoomiye cod ma leh. Hadday isla ekaadaan weeye. Bas wey. Okay, hadda kolkaasi waxa weeye xeerkii horaa lagu dhaqmayaa oo qodobka xaadirinta lagu noqonayo. Ka waxa weeye xeerkii xeer hoosaadkii hore ayaynu qaadanay oo aynu ku dhaqmaynaa. Guddoomiye Xaabsade, hawl badanood gasheen, yacni waxa weeye waan ka xumahay in maanta aynaan oo ay noqoto in xeerkii hore la qaato, laakiin waad ku mahadsantihiin wixii aad soo qabateen. Haddana xeerkaa hore ayaynu ku dhaqmaynaa ood ku hogaaminaysaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkuna inoo xidhan yahay. Mahadsanidin.